Jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco ayaa campus cusub ka furatay magaalada Oodweyne ee gobolka Daadmadheedh. Tallaabadani ayaa qayb ka ah dardargelinta jaamacadda iyo kor u qaadidda tacliinta ardayda gobolka Daadmadheedh ay ku jirto jaamacadda Alfa Burco. Munaasabadii lagu shaacinayay in jaamacaddu ay furtay kambuska Oodweyne ayaa ka qabsoontay gobolkaasi, waxaana goobjoog ahaa maamulka iyo macalimiinta jaamacadda Alfa, odayaasha magaalada Oodweyne, xildhibaano, isuduwayaal, barasaab ku-xigeenkii hore ee gobolka Daadmadheedh. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Alfa, Brofesor Cabdiqani Ibraahim Xasan, isagoona ka warbixiyey kambuskani ay ka fureen magaalada Oodweyne, isagoona sidoo kale sheegay sida ay ka jaamacad ahaan ugu diyaar yihiin dardargelinta iyo kor u qaadista waxbarashada ardayda gobolka Daadmadheedh.
Runtii maanta waa noo farxad noo ka socno jaamacadda Alfa University farceeda magaalada Burco, soo gaarno gobolka Daadmadheedh ama degmada Oodweyne, anagoo ujeedadeeduna tahay runtii inaan sii ballaarino waxbarashada, isla markaasna muddo badan bay runtii fikirkayga ahayd ama aan hamiyeynay inaan Oodweyne ka furno qayb. Insha Allah, alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta ayay noo suurto gashay. Runtii jaamacaddu waxay u helan tahay inay gaadhsiisto meelaha baahiyu ka jiraan waxbarashada Somaliland, si markaa ardayda awoodi waayo ama waalidkood, sida Maxaan Salaan sheegayba, inay ku biiliyaan ama ay u diraan gobolada kale. Waayo qofku markuu gobol kala tago runtii dulsaar buu ku noqonayaa reer kale oo markaa cunto iyo qofka wax laga yaaba waalidkii dhamal kharash laba kharash ku qaato. Runtii markaa waxaan diyaar ahayn, iyadoo jaamacaddu ka duulayso baahida, inay furayso dhammaan kuliyadaha kala duwan ee runtii ay jaamacaddu bixiso, hadday noqdaan caafimaad oo ah nursingkii, midwiferygii, nutritionkii, laboratorygii, ICT-gii, development studieskii, dhammaan jaamacadda Alfa ee qaybta Burco waxay bixinayso dhan runtii aan halkan u keenno insha Allah. Macallimiinta yalana runtii aan keenayna haddii la kadhigo insha Allah. Sidoo kale jaamacadduna ay bixinayso markaa scholarships ama deeqa free ah, iyadoo markaa shuruudo ama dadka danyarta ee baahida ku xidhaysa iyo dad sidoo kale imtixaan ku guuleysta labadaba. Runtii maanta diyaar baan u nahay runtii inaan soo gaadhsiino waxbarashada gobolka Daadmadheedh. Markaasna runtii magaalada Oodweyne ay tahay magaalo taariikhi ah. Markaa runtii waxaan ka codsan lahaa bulshaduna inay ka faa'iidaystaan dhalinyaradu.
Jaamacadda Alfa waa jaamacad ka dhisan caalamka o dhan ka dhisan, waa jaamacad u taagan inay bulshadeeda caawiso oo ay aqoon ahaan ka caawiso. Runtii waxaan odhan karnaa iminka waa jaamacadda ugu ballaaranba Somaliland ee goobo walba ku taalla maanta. Waanu sii wadi doonaa insha Allah. Maantana fursaddii gobolka Daadmadheedh bay taallaa.
Barasaab ku-xigeenkii hore ee gobolka Daadmadheedh, isuduwayaasha qaar ka mid ah hay-adaha laamaha dowladda, xildhibaano, odayaasha gobolkaasi Daadmadheedh ayaa soo dhoweeyey kambuskani cusub ee jaamacadda Alfa Burco ay ka furatay magaalada Oodweyne, iyagoona sheegay in ay diyaar u yihiin in ay la shaqeeyaan jaamacadda Alfa.
Waxaan soo dhoweynaynaa jaamacadda Alfa oo inoo garatay inay campus inooga furaan ama branch inooga furaan magaalada Oodweyne, taasoo runtii ahayd waxaynu aad ugu baahnayn. Kolba waxbarashadu halkay heelka ka marayso degmada ama magaalada inbay aqoonta bulshadu taagantay. Innaga aqoonta bulshadeenu secondary level bay taagnayd, halkaasay ku ekayd, wax heer jaamacadeed gaadhay oo wax ka barta mayn lahayn. Aqoonteenuna waxay ku hadhay chemistry, biology bay taagnayd weli. Runtii mar haddii jaamacaddu inoo timina, falilahi alxamdu, waynu soo dhoweynaynaa.
Maanta maadaamaynugu timi magaaladeennii jaamacadda Alfa, faracyadeedii kala duwanaana aynu hayno. Markii hore social work bay jaamacadda Burco inta badan laga baranayay, laakiin iminka maanta haddii sayniskiina naloo keeno oo caafimaadkii barteenna aynu ku baranayno, waxaan leeyahay waa alxamdulilaaye, dhan walba ka istaagna oo jaamacaddii intaynu camirno welibana si fiican aynu u baranno.
Haddaynu reer Oodweyne nahay, aad iyo aad baynu ugu baahnay jaamacadda, waayo Oodweyne badanaa iminka baryahan dambe waxaa lagu xaminaya xagga waxbarashada. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin, haddii jaamacaddiina halkeeniidu ku timi.
Dhallinyarada kan soo fadhida ee maanta ka soo qayb gashay, iyagoo u sheegi doona inta kale ee aan xafladda ka soo qayb gelin, waalidku ma fahansana waxbarashada iyo tacliinta, ma fahansane inaad waalidkaa ka dhaadhiciso aqoontu waxay tahay, faa'iidada leedahay, jaamacadiinooduna loogu keenay.
Jaamacaddan runtii hadda ay nala joogaan howlwadeenadeennu waxay ka mid tahay, sidaynu ognahay, dee jaamacada ugu saameynta badan deegaanka ay marka waxa weeyaan Somaliland. Sidaa awgeed waxaan leeyahay ha laga faa'iidaysto. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu Qur-aanka ku leeyahay: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun." Dadka aqoonta leh iyo dadkaan aqoonta lahayn ma sinna. Aqoontu marba heer bay taagan tahay. Marar baa jirta adoo dugsi sare ka baxay aad noqonayso qof aan waxba aqoonin. Waxaan leeyahay aqoonta ha la kobciyo.
Bulshada reer Oodweynena waxaan leeyahay, kolley in badan way dhacaysa inaynu meelo kale markaynu secondary ka baxno inaynu meelo kale u doonano aqoonta. Ama waxaan leeyahay maanta haddii ay jaamacadii usoo tartamayaan gobolka Daadmadheedh, waxaan leeyahay maantunbaa gobolnimadeedu number one tahay.
Fursadda ay jaamacadda Alfa sida ayaa ah hadiyad odhanaysa sidii gobolkuna uu u ballaadhan lahaa, da'yarta aqoonta u heelanna loogu heli lahaa aqoon ay gurigooda sida sekretariga marka ay soo toosaan ay u aadayaan inay jaamacadoodii iyo shahaadadoodiina, iyadoo aan wax difference ka dhaxayn Maraykanka lagu bixinayo, ta Malaysia lagu bixinayo, Alfa bixinayso, ta Etoobiya lagu bixinayo, Hargeysa, Berbera, Burco, intaasoo dhan mid lamida inuu halkan ku qaato oo dadkii dhigayay dad lamidana loogu yimaado.
Jaamacadda Alfa Burco ayaa noqonaysa jaamacaddii ugu horreysay ee waxbarasho dhammaystiran geysa gobolka Daadmadheedh, kadib markii ay aragtay baahida loo qabo in deegaankaasi uu helo jaamacad ay ka soo baxaan ubax anfaca dadka, dalka iyo sidoo kale diintaba. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Ariel TV, magaalada Burco.